Sheekh Siciid Maxamed Caarshe oo ka mid ah howlwadeennada markas iyo masaajid dhismihiisu ka socdo magaalada Tukaraq oo ay dhisayaan ururka Haad Foundation ayaa sheegay in dhismaha maxadku uu gebagebo yahay, walow uu u baahan yahay qalabayn, laguna leeyahay deyn lacaga oo xagga dhismaha ah kaga hadhay intii gacanta lagu hayay. Sidoo kale Sheekh Siciid Maxamed Caarshe waxa uu intaasi ku daray in masaajidku weli yahay qabyo una baahan yahay in lasoo dhiso, waxaana uu fariin u diray ururka Haad Foundation iyo sidoo kale dadka muxsiniinta inay kasoo qayb qaataan dhammaystirka masaajidkaasi oo hadda weli qabya. Sidoo kale waxaa isna halkaasi ka hadlay Injineer Aadan Xaaji Faarax oo ka warbixiyey qeybaha dhismahaasi uu ka kooban yahay iyo halka uu marayo iyo waxyaabaha ka dhiman ee uu u baahan yahay.
Maxaamid oo dhan isaga u sugnaatay. Allahuma laka alxamdu walaka shukru kullu. Mahadnaqaa Ilaahay subxaana wa tacaala markaan ka nimaadno, maanta waxaan joognaa magaaladii Tukaraq. Waxaan hadda idinkala hadlaynaa maxadkii ama markaskii magaalada Tukaraq laga waday. Ilaahay subxaana wa tacaala galladiisa iyo fadligiisa iyo manigiisa khayrka waad arki doontaan, qeybihiisa iyo warbixintiisa iyo halka ay marayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala allihii bilowgiisa inoo fududeeyey, haddana inoo fududayn doona dhammaadkiisa, allahaasaynu mahadinaynaa. Saa daraaddeed marka koowaad halkan waxaan aada uga mahad celinaynaa dadkii samafalayaasha ahaa ee Ilaahay subxaana wa tacaala maxadka iyo masjidka maaragtay wakhtigoodii iyo fakarkoodii iyo xooggoodii geliyey. Waxaan leenahay jazaakum allahu khayra aljazaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka abaalmariyo, waxaa idinaan ka faqrin adduun iyo aakhiraba Allah idinka siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala lama soo koobi karayo nimcada halkaa ka soo xarootay. Waa nimco kuweenna noolla ku filan, kuweenna dhintayna ku filan. Ilaahay subxaana wa tacaala haynoo aqbalo. Intaasu waxaa mahadnaqa koowaad Ilaahay marka laga yimaado aan halkan uga mahad celinaynaa, waanu warbixintan u duubaynaa ururkii khayriga ahaa, hay-addii khayriga ahaa ee Haad ee maaragtay hawshan boorka u ahayd, iyo cid kasta oo magacaa ku jirta gruubka muasasada khayriga ah, iyo cid kasta oo aan ka mid ahayn laakiin samafalkaa ka qayb qaadatay. Ilaahay subxana wa tacaala ayaan uga mahadnaqaynaa. Waxaan insha allahu hadda saad arki doontaan fayska maxadku iyo warbixinta iyo maaragtay meel intuu ka kooban yahay iyo waxa uu ka maaragtay injineerkiiba bidixdeeda taagan dhisay, Injineer Aadan Axmed Xaaji Faarax, isagaa insha allahu inooga warbixin doona. Waxaan insha Allah abdullahi kariim maxadkii isagu gebagebo iyo qalabayn buu xaalkiisu maaragtay weeye. Waadna arki doontaan iyadoo insha allahu warbixinteeda ay faahfaahsan yihiin, laakiin insha Allah abdullahi kariim dhammaanshahaana Ilaah baynu ku mahadinaynaa, walow dayn iyo kharash badani uu ka taagan yahay oo maaragtay hawshiisu ay maaragtay halkaa marayso. Hadda waxaan insha Allah abdullahi kariim idinkala hadlaynaa waa masaajidkii baa hadda inaga haya, maxay ahayday qeybta maaragtay inaga haya. Marka insha Allah abdullahi kariim masaajidka iyo maxadka dhammaystirkoodii ayaa laynaga doonayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay meeshan man bana, rasuulku sala allahu aleyh wasalam wuxuu man banaa lilaahi beytan bana allaahu beytan fi ljanna baa rasuulku sala allahu aley wasalam yidhi. Qofkii guri Ilaahay u dhisa intuu doona hal ahaade hal lekaadee, Ilaahay baa guri jannada uga dhisaya. Waa masjidkii baa hadda aad arki doontaan oo qabyadiisu idiin soo bixi doontaa, waanu idiin sheegi doonaa. Maxadka isaga face wixii ka dhammaaday iyo wixii maaragtay deyntiisa mooyaane, qalabayntiisii mooyaane, wixii kale way dhammaadeen. Wixii deymaana Ilaahay baa subxana wa tacaala inaga gudi doona. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa dadkii muxsiniinta ahaa ee rag iyo dumarba lahaa ee habeen iyo maalin u dhafrayey ee habeen iyo maalin u soo jeeday ee cod iyo calafka ku bixiyey, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu khasaa'intiisa raxmaanku u furo. Ilaahay subxaana wa tacaala inaanay maaragtay risiqaanay ka goblobin Ilaahay inuu siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu guryihiisa Maka iyo Madiine Ilaahay inuu ku marti qaado. Ilaahay inuu waxay ula baxeen oo ay sadaqada u baxsadeen Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ka abaalmariyo. Wii dhintay wixii loo bixiyey Ilahay inuu gaarsiiyo. Wixii maaragtay sadaqada waxay ula niyoodeen dhammaantood Ilaahay subxana wa tacaala inuu ka abaalmariyo ayaan Ilahay subxana wa taala uga baryaynaa. Ilahay waxaan uga baryaynaa in maaragtay inta hadhayna Inay inoo dhammaystiranto oo aynu hal mar inoo hadhay, halkaa marna Ilaahay inoo fudaydiyo. Soomaalidu waxay tidhahdaa qabyal nin labaa dhammaystirtaa. Ilaahay subxana wa tacaala khayrkaa waa bilowdeen. Inama alacmaalu bilkhawaatiim baa rasuulku sala allahu alay wasalam yidhi. Camaashuna waxay ku gebagabowdo khayrka inaad gebagabaysataan oo aad bari goosataan oo aad maaragtay rabbulcaalamiin yowma laa yanfacu maalun walaa banuun aad isla hortaagtaan. Ilahu awalkeediina waa ka qayb qaadanay, aakhirkeedina waa ka qayb qaadanay, awsadkeeda waa ka qayb qaadanay ayaa laynaga doonayaa. Ilaahay ha idiin fududeeyo insha Allah dillahi kariim. Hadda waxaan ku wareejin doonaa insha Allah dillahi kariim injineerka insha Allah dillahi kariim Aadan Axmed Xaaji Faarax oo inaga warbixin doona insha Allah dillahi kariim bal dhismaha iyo halka iyo xaalada isla soo mareen.
Halkan waxaa iga xiga maxadkii insha Allah oo isagu gebagebe ku dhow. Waa 8 qol, 6 qol waa fasallo loogu talagalay ardayda inay wax ku barato. Qol waa hool shirarka ah oo hool weyn ah. Qollo waa xafiis iyo qol suuliyadu ka dhex samaysan yihiin oo loogu talagalay gabdhaha. Isagu intaasuu ka kooban yahay, wuuna dhowdhow yahay, waana gebagebo, inkastoo lacagtii lagu dhisayey qayb weli ay nagu taagan tahay. Maxadku isagu waa sidaa. Dhinacan midig bidixdana waxaa iga qabsan masaajidkii oo isaga aan weli hawshiisii aanay gebagaboobin dhoweynna. Haddeer un baanu jiingadii saaraynaa, mana dhowa, kharashkiisiina ma dhowa. Marka waxaan leeyahay hay-addii Haat Development ee barakaysnayd, Allah idin barakeeyo. Wax yar baa inagu hadhay, wixii inagu hadhay inaga qabya tira.